Hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year kadib markay xaaladan iska dhammaato. Yaa hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan.
Daawadayaal, ninkii Omar ahaa waxaad moodaa xaaladiisa inay aada u adag tahay. Xaqiiqatan Omar wuxuu u baahan yahay mataqaana gurmad deg dega oo dowladda Soomaaliya ah iyo hadda u baahan yahay. Haddii dowladdii uu dhalashada uu ka haystay ee Canada ay ku adkaysay oo ilaa hadda mataqaana wax usoo jaabaysan jirin, wiilkaas wuxuu u baahan yahay gurmad deg dega in lala gaaro. Hadda marka barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yidhaahdo, qolyahan ee lagu tuhumayo in hadda Omar uu calaaqaad inuu la lahaa ama ay soo weerareen amaba xabsiga kor ka furan ay geliyeen. Naga aamusa. Xabsiga kor ka furan inay geliyeen loo malaynayo waa Illuminati nimankan la yidhaahdo. Horta maxay yihiin? Marka horta isweydiinayaan, horta nimanka maxay yihiin? Waa dadka way la yaaban yihiin nimankan, waa la sheegaa magacyadooda iyo waxoodaba, maxay yihiin horta nimankan? Wax mataqaanaa maanta dunida ku cusub mataqaanaa maaha. Adduunka way wereeriyeen oo horey mataqaana u dhibeen wadamada Carabta xilli hore mataqaana ay ka faraxasheen. Marka inagay nagu cusub tahay, inaga ayay nagu cusub tahay. Horta nimankan xilliga ay waxaan as-aaseen xilli dhow mataqaana ma ahayn. 1776dii iyo as-aaskoodii koowaad mataqaana ayuu ahaa. Nin la yidhahda Adama yaa bilaabay meel la yidhahdo mataqaana Bavaria oo ku taalo gobol ka mid ee dalka Jarmalka iyo kow iyo ka bilowdeen. Si sirriay ku bilowdeen, shan qof bay ku bilaabeen. Markii dambena way tawsiciyeen oo mataqaana way bateen ilaa markii adiga dhowr sane ay jireen ay iskhilaafeen iyaga dhexdoodii. Dee aadamaha ka koobanba siisaba in mataqaana markii ay wax la sameeyo inay iskhilaafaan, isku dhacaan. Isku dhacooda marka wuxuu keenay inay kala jabaan oo laba qayb ay noqdeen, ay isjaajuusaan iyaga dhexdoodii, oo boqorkii xukumay gobolka isaga ah in warqad inti loo qoray loo sheegay oo la yidhi niman halis ah oo inan ogeyn yaa mataqaana magaalada Bavaria yaa ka shaqaysanaya. Boqorkii marka warqad buu soo saaray 1776dii uu ku mamnuucayo iyaga ama xayiraad uu ku saarayo. 1784tii uu ku mamnuucayo. Kadib caadi buu intuu u sheegay baa qof kastoo iyaga tirsanaya la ugaarsaday oo la dilayay, waa la dhibay, waa la dhibaateeyey. Kadib marka way tahriibeen, way carareen. Laakiin markaa ay saas sameynaya waa mar ay la wareegeen ba Yurub dhan intooda badan ay qabsadeen bay Maraykan bay saldhigteen oo tageen. Halka laga soo dhaweeyey waa meesha iyada ah, meesha ay u kala kicisay ee nimanka degeen halkaasi mataqaana ayay ahayd. Calaamaday leeyihiin marka, darajooyina way kala leeyihiin. Illuminati haddaad maqasho waa darajada ugu koowaad ee baasha ay ka bilaabanaysa weeye. Darajada labaad waxaa lahaa Minerval. Minerval yaa lahaa darajada labaad oo qofka isna uu u gudbayo step by step. Marka darajada koowaad oo Illuminati ah ilaa darajada ugu sareysa oo boqor ah iyo baashii kala leeyihiin. Marka nimankan marka waxay sameeyeen, waxay la wareegeen dhaqaalaha dunida iyay qabsadeen, waxay qabsadeen siyaasadda dunida iyagaa marka gacanta ku dhigay, waxay qabsadeen warbaahinta ay gacanta ku dhigeen. Ninkan Aadama lagu leeyahayna asalkiisa wuxuu ahaa nin Yahuudiya, asalkiisa nin Yahuudi ayuu ahaa. Waxay diidan yihiin nimanka waxa la yidhahda diin oo dhan bay kasoo horjeedaan, ama Christian haw ama Islaam haw ama Yahuudi haw, waxay noqotaba waa isku mid. Maraykanka dollar buu haystaa. Haddana waxaan leenahay heel baa ku biiray calaamadii mataqana triangle-kuu sawiray kan uu sameeyey. Dollarka aan haysano oo nin kasta uu isticmaalo, bal fiiriya, waxaa ku sawiran calaamadoo triangle-ka ku sawiran, weliba halka shilin, halka dollar iyo ku sawiran tahay. Waxaa kaloo ku sawiran ishi. Isha maxay ka wadaan marka? Waxay leeyihiin wax walba oo dunida ka dhaca waan ognahay. Waa sababta Omar uu leeyahay dhakhaatiirta liisoo adeegsanaya, booliska lii adeegsanaya. Waa sax, booliska u shaqeeya, dhakhaatiirta u shaqeeyo, wariyaasha u shaqeeya, qaybo kamid a fanaaniinta u shaqeeyo, maalqabeynada, dadkaas dhan mataqana dadkay maalgeliyeen weye. Dadkana sidooda mataqaana iyaga ma raadsadaan, iyagaa loo imaadaa oo shardi la gala. Waxayna leedahayna gelitaan iyo ka bixitaan ma laha. Gelitaan ayay leedahay, albaabka waa kasoo geli, laakiin meel looga baxo ma laha. Ka bixitaankiisa waa dil. Qof hadduu isku dayo inuu ka baxo waa dil.
Marka Omar waa aragteen, hadda wuxuu leeyahay in la idilaa la rabaa, xilligaasaa la idilaya, kanay u sameynayaan, ilaa isaga nooma sheegin. Laakiin annagu markaan aragnay isaga habdhaqankiisa iyo nimankan qaacidadii u degsanayd waan ku dabaqnay bes, wax kale maynan sameyn. Waxaan dhahnay ninkan hadalladu ku hadlayay iyo nimankan waxay samayn jireen markii laisku fiiriyeyba isku soo dhawaaday, saasay matalan calaamadihii ay qayb ka noqdeen. Okay, qof walba oo madaxweyne oo Maraykanka soo maro waa inuu iyaga soo maraa, waa inuu ka mid yahay. Koox baa jirta oo arrimaha siyaasadda u xil saaran oo ka kooban 4,300 oo qof oo jaangooya siyaasadda Maraykanka. Haddii iyaga uusan soo marin oo iyaga isan usoo codeynin, qofka ma gudbo, lama ogolo. Waxaa kaloo ay leeyihiin marka iyaga waxay leeyihiin markay saa ay saman yihiin 10 group oo ka hooseeyo oo shaqooyinka kala qaabilsan bay kala leeyihiin, darajooyin bay kala leeyihiin laftooda. 130 qof waxaa jira jaangooyo siyaasadda dunida iyo warbaahinta ugu waaweyn sida mataqaana CNN, Fox, muxuuha, jaraa'idada waaweyn. Iyagana waa kuwa waxaa weeye iyaga ay maalgeliyaan, iyaga hoos tago, iyaga maamulaan way iyagana. Marka waxay ku guuleysteen bangiyada inay iyaga controlaan, lacagaha inay controlaan, in mataqaana ay controlaan muxuu ahaa siyaasadda, oo meel kasta oo doorasho ka dhacayso waa inay malaayiin ku bixiyaan sida qofka iyaga wataan usoo baxo. Marka arrimahaasi oo dhan marka waa arrimaha ay nimankan mataqana ay ku shaqaystaan. Waxa ay doonayaanna horey u caddeeyeen. Sanad kasta way dabaaldegaan oo meelo qarsoon iyaga ay leeyihiin mataqana ay ku dabaaldegaan, ay u dabaaldegaan ku leeyihiin xilligaas oo hadda kasoo wareegatay dhowr qarni, wixii aan aas-aasnay wuu guulaystay. Calaamadan isha ah korkeeda waa green oo ay ku leeyihiin waan guulaysanay, hadafkii aan lahayn wuu guulaystay, hadafkii aan lahayn wuu guulaystay. Marka nimankan iyaga ah ee qaabkan u shaqeynaya Soomaali, marka waxaa weeye hadda waxay leeyihiin waa la soo gaaro, waa xilligii hadda Soomaalida marba mataqaana meel bay soo waxyeelayeen. Hadda hebel baa ku jira, hebel baa ku jira, hebel dad baa maanta yaa la sheegaya. Iyagu marka dadka ay ugaarsadaan ay waxeeyaanna waa sheegnay oo waxaa weeye qof waxtar leh wey, qof aan wax u tareen ma rabaan iyaga. Waxtar leh waxaa ka wadnaa qof caan ah oo wax soo kordhinaya, qof bulsho leh. Haddii uu fanaan yahay oo dad badan ku xiran yahay, dadkaasa laga faaidaysanaya, dadkaasa loo baahan yahay. Haddii uu weli yahay dad ku xiran yahay, sidaas oo kale iyadana maalqabeen haddii uu yahay sidaas oo marka qofkay wax ka faa'iidayaan oo iyagana ay maalgeliyaan bay rabaan. Qofka marka maxaa la dhihi? Marka waxaan kaa saacideynaa in mataqaanaa haddaad caan aad rabto cirkaa lagu geeyo, haddaad lacag rabtaan bilyaneer lagaa dhigo, intaa doonta lacag oo lagu siin. Waa sababta marka albaab laga gala ee uu sameeya, laakiin meel laga baxay aysan jirin, oo ah qofkan waa for sale, waa iibsan yahayba, qofay iibsadeen wey. Marka meel lagaga noqo mataqaana male. Barnaamijkeennan kala xigo haddii eeba yiraahdo waxaan si xoog u falanqeyn doonaa Omar xaggee laga soo raacay, nimankan iyaga ah xaggee bay isku arkeen, heestii ugu horreysay ee Omar ee arrinta ka bilaabatayba falanqeynteeda insha Allah ayaan samayn doonaa. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa, la wadaaga saaxiibadii.